Maalin wanaagsan asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijka nolosha jilayaasha Bollywoodka aan kaga hadlayna. Qodobka koowaad, Raveena Tandon oo usoo jeedo Sunny Deol, midaasna ka cadhaysiisay Akshay Kumar kuna kaliftay xaaskiisa inuu furo. Sidaan wada ognahay, Akshay Kumar iyo Raveena Tandon waxay kamid ahaayeen lamaanayaasha Bollywoodka ugu caansanaa. Xiriirkoodana ma ahayn mid qarsoon oo mid la wada ogyahay ayuu ahaa. Sidoo kalena waxaa xan ah loo qoray inuu si Akshay Kumar si hoose ku guursaday gabadhan, guri gooni ahna kula noolaa in muddo ah intii u dhexeysay 1995 ilaa 96-dii. Balse xiriirkan ma noqon mid guuleysto oo wuxuu noqday mid burburo ay lamaanaan isku dhacan kala tagaan. Isku dhacoodii kala tagoodii siyaabo badan ayaa u sabab ahayd. Mid ka mid ah waxaa filimka CD. Sidaan inteena badan wada ognahay, filimka CD waxaa ku jira muuqaal Sunny Deol katiinada nikaaxa uu soo qaadanaya uuna xirayay Raveena Tandon, sidoo kalena uu marinayay rinjiga madaxa gabdhaha loo mariyo. Kadibna Raveena way u sujuudiyey saygeeda Sunny Deol. Hindiga waxaa caada ka ah naagta inay ninkeeda u sujuudo si ay barako iyo duco kaga hesho. Waa dhaqan soo jireen ah. Filimkana midaas ayaa lagu muujiyey, aflaan badanna waa lagu muujiyey. Haddaba saxaafadda ayaa muuqaalka saxan badan ka qortay. Waxay dhaheen Akshay Kumar iyo Raveena Tandon si hoose ayay isku guursadeen oo isku nikaaxsadeen, dadkana way ka wada qariyeen. Balse muuqaalkaas markii uu daawaday wuu masayray, sidaas ayuuna ku furay Raveena Tandon. Akshay Kumar markii hore Raveena si hoose ayuu ku qabay, gurigoona ahna way ku wada deganaayeen. Balse markii uu ka masayray ay u sujuuday Sunny Deol, uu u dulqaadan waayey, wuuna furay xaaskiisii ayaa la sheegay. Sheekadan dadka Soomaalida xitaa dhexdooda way ku faaftay. Dhanka kale waxaa la sheegay in ay uur lahayd Raveena, balse markii ay kala tageen Aki ay iska soo riday ilmihii ay caloosha ku waday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa sabab ah kala tagga lamaanahan. Dhamaadkii 90-aadkii ayayna safarada si toos ah u kala qaateen. Qodobka labaad, gabar taageero ah Nick Jonas oo ah ninkan Priyanka Chopra qaba ayaa rajabeetadeedii u furtay xilli Priyanka xaadir ay ahayd. Weliba iyada ayaa gacanteeda ugu gudbisay Nick Jonas. Nick Jonas waa xidig caan ah oo aan Priyanka ka hooseynin daafaha caalamkana taageero fara badan ayuu ku leeyahay. Waa jilaa, waana fanaan ama heesaha heesihiisana caalamka si weyn ayaa looga jecel yahay. Sanadkii hore dhammaadkiisa December ayuu la aqal galay quruxleyda Indiya Priyanka Chopra, balse taas mana jabinin gabdhaha sida waalida ah u jecel Nick ee dunida ku nool, oo weli way iska rabaan xidigan. Mid walba inay iyada guursadana waa iska jeceshahay. Dhowr bil ka hor arrin ay la yaabeen taageerayaasha Priyanka Chopra ayaa dhacday. Waxay ahayd xilli Nick uu qabanayay bandhig live ah oo uu hees ku luuqeynayay, waxaana kasoo qayb galeen boqolaal taageero ah isaga, gabdhana ay u badnaayeen. Priyanka safka hore ayay fadhiday oo waa lagu casuumay bandhigan. Waxaa dhacday markii uu Nick bandhiga dhameeyay meeshana kasoo tagi rabo, gabar taageero ah inay rajabeetadeedii furtay, kadibna ka daba tuurtay Nick Jonas iyadoo ula jeedo hadiyad ahaan, maadaama meesha ciriiri yahay, dad badanna buuxeen, inay ka daba tuurto danta ayaa ku kaliftay. Arrinka la yaabka leh ayaase ah in Priyanka Chopra rajabeetadii dhulka ka dhacday iyada sare u qaaday, waxayna u sheegtay gabadhii taageeraha u ahayd Nick inay iyada Priyanka ah gaarsiin doonto hadiyadaas Nick Jonas, una sheegi doonto inaa usoo dhiibto adigoo taageerihiisa ah. Gabdho badan ayaa Priyanka baraha bulshada ku weerareen iyagoo ku leh waxaana tahay dhiig la'aan, sidee ninkaada waxaas ugu gudbinaya misena ugu faraxsan tahay. Muddo ayaa lagu wadwaday sheekadan internetka. Qodobka saddexaad, Adnan Sami oo miisaankiisa 230 kiilo ahaa ayaa ka dhimay 155 kilogaram, sidoo kalena 75 kilogaram ayuu noqday. Boqorka muusikada ninka loo bixiyay Adnan Sami waa heesaa, sidoo kalena aad ugu xeel dheeray muusikada. Waxaaba loo bixiyay Sultan of Music. Waa heesaa iyo muusig yaqaan u dhashtay dalka Indiya. Sanadkii 2017 ayuu si toos ah kaga fariistay heesaha iyo muusikada. Wixii markaa ka dambeeyay hadal hayn weyn ayuu dhaliyay, maadaama miisaankiisa aad usii weynaaday. Laakiin isbeddelka uu sameeyay waa cajiib, dunida oo dhanna ay la yaabtay. Muddo 16 bilood ayay ku qaadatay Adnan Sami inuu miisaankiisa kaga dhimo 155 kiilo, wuxuuna xiddigan galay xaalad adag oo naftiisa xitaa khatar ku gashay, maadaama miisaankiisa aad u weynaaday. Adnan wuxuu gaaray heer uu arki waayay lugihiisa markuu istaagay, calooshiisa oo zaa'id u weynaatay awgeed. Cudurro badan ayaana ku dhaceen, keliyaha ayaa laga qalay. 155 kiilo kaliya jimicsi iyo aalamiito kuma uusan ridin ee sidoo kale qaliin ayuu maray oo lagaga soo qofay baruurta badan. Dhakhtarkii isaga caafimaadkiisa qaabilsanaa wuxuu yiri, Adnan, lama yaabi doono haddii aan maqlo in kaligaa aad ku geeriyooto qolkaada dhexdiisa, sababtoo ah waxaan u jeedaa inaad halis ugu jirto dhimasho haddii aadan iska gaarin. Waa bes, buu yiri. Sheekadan Adnan ayaa saxaafadda la wadaagay hadda kahor. Waalidkiisa xitaa way kula talin jireen inuu isbarqabto intuu goor tahay. Muxuu sameeyay haddaba ninkan miisaankiisa sidan weyn Dhibaatada kaga soo maray 155 kiilo siduu ku dhimay. Marka hore qaliin wuu maray oo baruurta lagaga soo qufay, balse qofka doonaya inuu iska dhimo miisaanka, tusaalena isagoo ka dhiganaya Adnan Sami, ha sameeyo sida uu sameeyey Adnan Sami. Waxaan maalin walba cunayay khudaarta cagaaran. Adnan ayaa sheegay inuu khudaarta badsaday, waayo khudaarta waxay la dagaalantaa baruurta. Sidoo kalena bariiska wuu isaga fogaaday iyo cuntada culus oo dhan sida saliidda badan, dufanka badan iyo dhammaan macmacaanka oo dhan wuu iska ilaaliyay. Ukunta, beedka, khudaarta cagaaran, cunooyinka khafiifka ah, kalluunka wixii la mid ah ayuu quud ka dhigan jiray Adnan. Dhanka kale socodkiisa ayaa badnaa. Mar walba oo socodkaada bato waa mar walba oo miisaankaada yaraa. Jimicsi xad dhaaf ah ayuu Adnan sameyn jiray, si aan caadi ahayn ayuu ula dagaalamay miisaankiisa muddo 16 bilood ah oo xiriir ah, wuxuuna ku guuleystay inuu 155 kiilo kaga dhimo miisaankiisa oo ahaa 230 kiilo. Ugu dambeynna wuxuu noqday 75 kiilo oo nadiif ah, waana qof aan hadda laga garanayn ama qof loo maleyn karin inuu ahaa 230 kilogram miisaan ahaan. Qodobka afraad, 30 gabdho ayuu guur ka diiday. Kangana Ranaut ayuu la dagaalay Anushka Shetty oo lagu xantay macluumaad ku saabsan superstar Prabhas. Sanadkii 2009-kii Prabhas iyo Kangana Ranaut waxay isla sameeyeen filimkii lagu magacaabo Ek Niranjan, waxaana la sheegay in ay afka ka dagaalameen oo ay dabeecad ahaan wada shaqeyn waayeen. Si dhib badan ayay ku duubeen mashruucan, maadaama intii filimka la duubayay afka ka murmeen, waxaana u sabab ahaa dagaalkaas dabeecadooda oo isfahmi waayeen. Markii 2017-dii la gaaray Baahubali la daawaday, Kangana waxay sheegtay in muddo 8 sano ah iyada iyo Prabhas ay wax wada hadal ah dhex marin khilaafkii 2009 kadib. Waxay kaloo ku ammaantay Prabhas shaqada quruxda badan uu ka qabtay filimka Baahubali 2. Dhanka kale Prabhas halkii filim ugu yaraan 2 sano ayuu ku sameeyaa, waana mid ka mid ah dabeecadaha u gaarka ah xiddigan. Jilaagan wuxuu hadeer dabeecad ka dhigtay in halkii filim uu duubo muddo 2 sano ah, waxaana mashruucaas noqdaa mid dheelitiran. Tusaale ahaan 2015-tii wuxuu la yimid Baahubali 1, 2017-dii haddana wuxuu la yimid Baahubali 2, muddo 2 sano ayaa u dhexeysay. Sidoo kale 2009-kii wuxuu la yimid, 2019-kii wuxuu la yimid filimka Saaho. Sida awgeed 2015-tii ilaa 2019-kii wuxuu ku sameeyey saddex filim, min 2 sano ayaana u dhexeysayey. Markaa waxaa loo bixiyay atoorihii labada sano ku qaadanaysay halka filim. Halkaas filimna wuxuu noqdaa filim qarash badan lagu qarash gareeyay, si weynna u tayeysan. Mida kale, arrinta saddexaad ama xaqiiqada saddexaad xidigan laga diiwaangeliyay ama macluumaadkiisa u gaarka waxaa kamid ah 30 gabdho ka badan ayuu arooskooda diiday. Waxaa la sheegay markuu duubista filimka Baahubali dhameeyay in reerkiisa u qorsheeyeen guur inuu aqal galo. Sidaas awgeed waxaa bilaabatay in qaraabada gabdha lagu xulo, mid sawirkeedii la tusi iyo mid toos loola kulansiiyaba. Isku darka gabdhaha Prabhas arooskoodu iska diiday waxaa lagu sheegay 30 gabdho ugu yaraan inay ahaayeen amaba ka badan yihiin. Intii uu fasaxa Mareykanka ugu maqnaa ayayna dhacday sabab gabdhihii ugu badnaa uu arooska diido. Hadduu intaas gabdhood diiday, waa tuma gabadha lagu xanto? Atriishada Anushka Shetty ee aflaam dhowr ah isaga la sameeyeen ayaa hadeer lagu xantaa in xiriir kala dhexeeyo, weliba dhowr jeer ayaa arooskooda la naadiyay inuu dhici doono, lamana oga xaqiiqada rasmiga ah ee xiriirkan ku aadan iyo haddii Prabhas uu guursan doono ugu dambeyn Anushka Shetty iyo inay gabar kale u qarsoon jirto iyo in sidan uu isaga joogi doono sida Salman Khan Bollywoodka uu ka yahay doobka ugu weyn. Prabhas ma ka noqon doonaa atooraha Telugu doobka ugu weyn ah? Qodobka shanaad, Tiger Shroff oo aqal cusub iibsaday, goordhowna doonayo in isaga iyo reerkiisa ay u guuraan. Superstar-ka mustaqbalka Bollywoodka Tiger Shroff ayaa la sheegaya inuu iibsaday guri cusub oo qurux badan iyo inuu weyn yahay lagu sheegay, waana guri qaali ah, balse qiimihiisa rasmiga uu ku iibsaday ilaa hadda la ogeyn. Xiddigan wuxuu ka dhex dabaalanayaa guusha filimkiisa War ee blockbuster-ka noqday, dakhli fara badan ayaana soo galay sanadkii hore ilaa sanadkan, wuxuuna la imaan doonaa mashaariic hor leh oo xilli qarash gareeyaal fara badan ay doondoonayaan isaga. Wararka ayaa sheegaya in Tiger iibsaday guri sideed qol oo jiif ah leh, wuxuuna rabaa qoyskiisa inay la degaan. Bisha Abriil 2020 ayayna qorsheynayaan inay u guuraan guriga cusub ee weyn. Hooyadiis Ayesha Shroff iyo Sussanne Khan ayaa ku caawin doonaan guuritaanka, halka wararka intaas ku dareen in naqshadeynta gurigan uu ka caawiyay John Abraham walaalkiisa Alan. Dhanka shaqada, Tiger wuxuu ka howlwadaa ama duubis kusii wadi doonaa filimka Baaghi 3 oo ay la jileyso Shraddha Kapoor, waana qaybtii saddexaad Baaghi oo isla Shraddha ay la jishay.
Waana qeybta saddexaad ee Baaghi oo isla Shraddha ay la jishay, halka qeybta labaad blockbuster ka noqday sanadkii hore Disha Patani la jishay. Qodobka lixaad, Alia Bhatt oo diyaar u ah inay magaca Ranbir Kapoor shaabad ahaan ugu dhegsato jirkeeda sidii Deepika Padukone horey u sameysay. Xiriirka ka dhexeeya lamaanaha caanka ah Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt meeshii ugu sarreysay ayuu marayaa hadeer. Weliba Alia Bhatt jaceylkeeda dadka maba ka qarsan karto oo dadka hortooda ayay ku muujisaa, waxaana la hadal hayaa guurkooda. Arrinta xiisaha badan ayaa ah in Alia Bhatt diyaar u tahay inay magaca Ranbir Kapoor jirkeeda ku qorato qaab shaabad ahaan, sidii Deepika Padukone ugu qoranaan jiray magaca RK oo lagu soo gaabiyay Ranbir Kapoor. Wareysi ay dhowaan bixisay waxay sheegtay in magaciisa ama lambarka uu aadka u jecel yahay ee lambar 8 midkood jirka shaabad ahaan ugu sameysan doonto, maadaama lambar 8 aad Ranbir u jecel yahay. Waxyaabo badan oo noloshiisa gaarka ah ayaana ku duugan lambarkan, dadkana ma oga xitaa in markii kubadda ciyaarayo lambar 8 ahaan ayuu qaataa. Sidoo kale Alia Bhatt waxay sheegtay inay jeceshahay laba wiil inay u dhasho Ranbir Kapoor mustaqbalka, kuwaasoo sidiisa oo kale u qurux badan, waa sida ay hadalka u dhigtay. Markaana hawada sare ayuu marayaa jaceylka Alia Bhatt Ranbir u qabto, hadal walba ayuu ku keenayaa, saxaafadana way la wadaagaysaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii nolosha jilayaasha aan maanta kaga hadlaynay. Fadlan subscribe noo saar kanaalkeena Film Side, sidoo kalena share iyo like hanaga ilaaban. Waad mahadsantihiin.